Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, maasha Allah. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa janalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada. Barnaamijkana waa dabiib iyo dadaal, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Hayahee, qofkii dantiisa wax ka qabanayo diyaar inuu ahaado waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar waa muhiim. Gabdhuhu waxay rabaan inay sii laba ogaadaan ayagoo wax og. Fulixantiisa ma moogaa la dhahay, haddana waxay jecel yihiin in lagu soo celceliyo. Yaa dadka qaar horay waxba kama fahmaan, marka waa in loogu celceliyo, loogu celceliyo. Soomaaliya waxay dhahday damiinka far waaweyn ah wax loogu dhigaa. Ku qaado, waa run. Way jirtaa dad aanan hadal u baahnayn ee dushaa ka cabiranayo wax walba, ee fadhiga danahooda uga kacayo, ee fahmi karo. Laakiin mar walba waxaa jirto qofay ku adagtahay inuu wax fahmo, ama ilaa ay sheekada zaa'id u durugto aan fadhiga ka kicaynin. So maxaa talaa? Su-aalaha waxay ku cabiran yihiin maanta dadka raba inay ogaadaan da-da dahabka goormay bilaabataa. Horta laba waqtiba waa la yidhaha way bilaabataa, laakiin waqtigaba waqti kale uu ka dhow yahay wuu ku hiiliyaa. Anigu waxaan dhihi lahay 30kay ka bilaabataa, inkastoo adduunka yiri 25ka sanay ka bilaabataa, wixii ka dambeeyaba hoobadkay aadaa. Laakiin fadhiga ka kac, kabahaaga gacmaha ku qabso, wadada kala cararka raadi, 35 waa. Saddexdaas waqti waa marka, oo weliba laba waqti aada loo calaamadiyo, 30ka iyo 35ta. Laakiin haddii runta aa rabta in laguu sheego, 25 sano wixii ka dambeeyaba in adeer dantaada garo waa. Fadhiga ka kac, wixii aa qaban laheyd Allaha kula garab galo, Allaha kula qabtee, horay u raadso. Laakiin waxaa jirta dad 40kii la meereysanayo. Waa maxay danta loo kaco? Horta dumarka iyo ragga waa kala duwan yihiin. Gabadhaan ogeyna ogow, wax badan oo markaan yarnahay aan ragga la jaan qaadi karno, sida tabarta, quruxda, markaa xoogaa soo weynaano rag annaga naga waaweyn ayaanu egnahay inaan ka weynahay. Meeqa gabaray ku dhacday ninkeeda Ilaahay baa leh oo ka da'weyn iyada, 10 iyo dhowr sano ka da'weyn, in la yiri makaa yaryahay ninkan kan. Sababta loo dhahayo mataqaanaa? Annaga waa caadoona, ayaga ma caadoodaan. Dhiigga waa muhiim, dadka dhiigga muhiima u yahay. Markuu ka dhammaado waa lagu shubaa, haddii kale waa la dhimana. Dhiigga marka marmar wuu wasaqoobaa, mana nadiifino. Caloosha way wasaqowdaa, ma nadiifino. Raximka wuu wasaqoobaa, ma nadiifino. Macal qalbiga wasaqoobo lama nadiifiyo. Maxaa dhaco marka jirka haddaan la nadiifin? Qayb walboon la nadiifin ciladeeday keentaa. Ciladaasaa ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, Ilaahay idankiisa meel la dhegeysto waaye, meel lagu nasto waaye. Soo dhawaada. Da-da dahabka dad badan ay weydiiyo maalmahan, maadaama aan aada u sheeg sheego, waad ogtihiin saaxiibada iyo dhegeysto, waxaa idin dhahaa isi soo baara, isquraamiya, isbedela, isku fiirsada, wax qiyaasa, wax ka tanasula, waxna isku soo kordhiya. Ilaahay idankiisa Allah idinla garab galo. Dabcan qof walba baahidiisa ama baahideeda, la gabaraan la hadlaya baahideeda gabar walba iidaa naga og, Ilaahay baa wax og. Soo gabdhuhu waxay hadda maalmahan ku baraarugeen da-da kala cararka ee baraaruga. Dabcan waxyaabo kala duwanaa da-da baraaruga la qabtaa. Kow horta waa duceyso, Ilaahay bari. Tan xigto waa isku fiirso, maxaad jeclaan lahayd inaad iska bedesho ama isku soo kordhido? Dad baa dhaho waxaan jeclaan lahaa horta inaan nasto, aniga waan daale, nasasha igu fiicnaan lahayd. Dadka qaar waxay dhahaan Allaha naga qabtee, aniga waxaan dareemaa madmadow, cabsi cabsi, hurda qalqal, daal, howlguri ma qaban karo, banaanka ma shaqayn karo, nerfis, lafa culays. Cilaaj quraan, Ilaahay caafimaad ha keene, cilaaj quraan kugu habboonaan lahaa. Dadka qaar waxay dhahaan aniga waxaan u baahnaan lahaa saving for so long, financialkayga ama dhaqaalahayga isku dhex yaacsanaa, dhaqaalaan u baahnaan lahaa iyo tacab.
Dadka qaar waxay dhahaan anigu wax iga qaldan maaqaan, muddadan waa xanuunsadaa, infectiona igu soo noqnoqdo, hormoonka wuu iga saaldiyey, dhaktar baa igu habboonaa lahaa. Ii kala caddeesaan dareemayo. Good idea, wonderful. Da-da dhoodhoojinta hobsiina halaa la siistaa, way ku habboontahay. Meesha meel dhiirigelin waay. Aniga wixii fiican waa kula jeclahay, waa kugu dhiirigeliya. Ord isa soo baar, sababta oo ah Ilaahay baa waxaaye. Haddaadan adiga danahaada u kicin, waad la fadhinaysaa. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Waa inaa fadhiga ka kacdaa biidnillaah. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Haye, dadka dhahaayo da-deeda waa run, 30 sanana ma jiri, 40 sanana ma jiri, waxaan dareemayaa inuu gabow isoo taataabtay, lafadaal waa dareemayaa, quruxdii hanaanka in layga dharbaaxayaan dareemayaa, si minallaahi inaan u nuuraan rabi lahaa. Waa runtaa. Da'ba da'da kaleoo ka dambayso, da'da ama gabowga quruxda iyo hanaanka wuu dharbaaxaa, gadaalo u riixaa, gaboobaa kusoo bedela booska. Gabowguna wuxuu rabaa celcelin, yacyacayn iyo topiga Soomaali ay u taqaano sir haween lama salgaaro. Cid aa uga fadhida male, ama qaba ama ha qabanin, taas adaa ka mas-uul ah. Haye, walaalaha dhahaayo ayaamahan waxaan dareemi jiray nervous, isma ogeyn, malaha hormoonaadkanaad ka hadashaa iga qaldanaa, sida hormoonka distresska ee cortisol. Labadan beryon hadda ku dhageysto waa iska cudublaysaa, waa iska indha dadbaa, wax walba iga qaylin jiray. Waxaan ka baqaya inuu wadnaha istaaga sidaa nervous u noqonaya. Thank you maama, adinkaa mudan. Waxaadan ogeyn kuma damqaan. I mean, ma ogid waxa la joojiyay wax kale sax. Mararka qaar cunada xunaa ku qaldayso ama cuntada high quality-ga ahayn, waxaa doontaa iska cunaysaa. Bulshadii baa ku bartay, banaankaa laga soo gadaa, gurigaa lagu shiilaa, wixii waa kaaga daraayaan. Maxay tahay waxaan waayahan lala kulmay? Gabaraan uur ahayn oo laabjeex la liidato, qof cunno cunaayo oo haddana cunadii ay musqusha geynaynin ee caloosha aada u istaajinayso, qof dheega dhulka dhigay ee aan hurdo macaan helaynin, qof ummadii la macaamilaayo ee af qaraar ee kelmado xunxun ku hadlaayo. Way adag tahay sometimes qofku inuu isfahmo. Hore waxay Soomaali u tiri, wiisha takarta saaran ma aragtee ta kale ujeedaa. Dadka waxay sameynayaan oo qalada ma arki karaan, qaladka dadka kale arkaan. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, si haddii Ilaahay idankiisa aad isla tacaalaysid, aad haddii aad bilowdo inaad isla tacaasho, si ay kuugu sahlanaato, marka hore dhiirigelinta sii dhegeyso. Ilaahay idankiisa hadhow haddaad bilowdo inaad isla tacaasho, si easy kuugu noqoto, sababtoo ah ciladaadii baa fahantay. Cilada markii la fahmo ayaa wax laga qabtaa. Soomaaliya waxay tiraa, khayr Allah siya, lafaan jabnayn lama kabo. Ahey, soo dhawaada, welcome. Da-da celcelinta marka xilligaa doontidba ka bilow, isku roon ma ruqataa layiri. Yaas, waa muhiim inuu qofku da' walba ku dhalaalo, laakiin dhalaalkii celcelinuu rabaa, nasashuu rabaa, farxaduu rabaa, sidoo kale ammaanuu rabaa. Qofku hadduu isliido ma nuuraayo. Qalbi la liiday ma nuuro. Dadka kale markay liidaan qalbiga maxaa ku dhaco? Qofka ilaa iwaaliyu galaa. Qof maanta oo dhan la liida oo la liida oo la xasda oo la iqdina oo il iyo balaayo afxumo laga daba wado, maxaa kasoo haraayo? Hadduuna qofka ka gaashaaman inuu Ilaahay ka magangelin sharta ibni aadanka, il jinni iyo il insi, qofka da way la tegaysaa. So qofkii maskiina oonan tabaabashaysnayn oon Ilaahay ka magangelin sharta bini aadanka wuu dhibaatoonaya. Marka ka waran haddii shartii annaga ay naga dhex timaado oon annagu negative nahay? Yes, waa dareenaa negative markaan dadka kale ku nahay. Markaan annaga isku nahay ka war, markaan xasad isku nahay ka war, markaan buqayl isku nahay ka war, markaan cunodiid isku nahay ka war, markaan nasashadiid isku nahay ka waran. Laakiin aan dhakada kaga soo dhacnay inaan dhalaalnaan rabi lahayn, ma suurtoobayso. Ilaahay ha suurtageliya wixii khayra. Soo dhawaada, welcome. Hore waxay Soomaali u tiri, shar u tooghaye, khayr waxba kuuma dhibee. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Barnaamij special aan caawa idiin daadihinaya, ama maanta hadba xilliguu idiin soo galo barnaamijka, saacadou qaata intuu soo galaya YouTube-ka. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan waa ku naso. Riximka gabdho badan uu ka howlgabay, wax kale uma howlgabin, daryeel la-aan ama micnaha oon la fahmin. Waxaa laga difaacaya, fadlan fahma, iljini ilinsi Allaha naga haayo.
Daryeel daacad loo yahayna Ilaahay dib ha noogu daro, aamiin.